Waa ka naxay. Haddii la naxa, wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adigu waa ogtahay.
Saaxiibtinimadu weligeedba sad ayay ahayd oo ay isku dhowraan dadka ay markaasi ka dhexayso. Beryahanse kor ayay u sii socotaa dhacdooyinka ka dhex dhaca. Garmaqalkan ayaana maanta lagu dhegaysanayaa dil uu geystay dable xoogga Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf Ilkacase oo madaxa xabad kaga dhuftay saaxiibkiis kala tirsanaa ururka 222aad guutada 22aad ee Boliis Militara, marxuum ex dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim Macuusley. Dilkan oo ka dhashay muran ka bilowday sigaar ayaa ka dhacay xerada dhista ee degmada Dayniile 17dii bishii labaad ee sannadkan, waana kan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida oo garsoorka u sharaxay sida faldembiyeedkan uu u dhacay.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ahayd 17da bisha labaad 2025 ayaa wax kiis dil ah uu ka dhacay degmada Dayniile oo ay deganaayeen xero ku tiil degmadaas oo ay shaqo ka lahaayeen eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan iyo marxuumka oo ay halkaa shaqo wadaag ku ahaayeen. Kiiskan asal ahaanbu wuxuu ka bilowday balwad. Eedeysanuhu ciidanka markuu qadeeyey, askari ka istaagay goobta oo tubada faraxalka gaaray ayuu ka daba tegey. Waxa uu weydiistay sigaar. Askarigaas wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan hayaa hal xabo sigaar ah, saddex askari ayaana ku cabi rabnaa, sidaas darteed magaalada ka soo gada adiga." Askariga iyo marxuumka ayaa meel wada degnaa. Meeshii marxuumku joogay na ay wada degnaayeen ayuu askarigii kusoo laabtay. Eedeysane Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf wuu soo dabagalay, meeshii ugu daba yimaada. Meesha koolba maaha, meel ay jiiftaan oo ay dhisteen oo jiingada waay labadaas askari. Halkii markuu tegey, marxuumku wuxuu ku hadlaayay moobel. Sida warbixinta ku helna, qoyskiisuu la hadlaayay, eedeysanuhuna wuu ku dul buuqayay. Marxuumku marka wuxuu yidhi, hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay wuxuu ahaa, askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal ayuu wuxuu ku leeyahay: "Aniga sigaar ma rabee, waxay ii keentaan biyo weysaqaad ah." Waxay ahayd waqti duhradii ah ayay ahayd oo laisku diyaarinayay salaadda duhur. Ninkaana iga kor wad, asigoo markaa dhibsanaya buuqiis, iga kor wad markuu yidhi, eedeysanaha jawaabtiisu waxay noqotay in marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim qoray madaxa ugu qabto oo jowdargiis ku dul fadhiyo. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal oo ay marxuumka isla degnaayeen jiinga daayar ayaa wuxuu ku leeyahay: "Ka deji qoriga askariga." Qoriga in ammaanka furan yahay, xabadni jirta ayuu arkay. "Ka deji," yidhi askariga, "qoriga ha ku qabanin." Kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu dhuftay.
Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Isku meelaana ku shaqaynayn, isku ceeshaan ahayn, isku shaqaan ahayn. Qof kale ani hadda oo cadoobo ah ku tilmaamaya miyay ahayn. Xabaddana anakoo far ciyaarayna iiga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd. Ninkaasna nin cadow ii ahaa oo ani hadda kas ah u dili maaha.
See wax u dhaceen?
See wax u dhaceen? Horta ani asi isku meel, isku guruub, isla socod, meel walba adee waa isla jirnay, waa isla qadaynay, subaxdii meesha iskula baashaalaynay. Qado ka bacdi waa baxnay, koolbaha tagnay, meeshaa waxyar ku baashaalnay, saa u kaftamayna far ciyaar oo aan wadnay. Qori ammaankiisa furan yahay, marka dhabta ii saarnaa, qorigii ammaanka ii furnaa, dhabta ii saarnaa, aa soo qabsa i gashay, xabaddiina saasaa igaga dhacday walaalkeyga.
Meeshaa tagteen intee waa?
Meesha aan tagnay koolba oo harada dhexdeeda ku yaal waaye.
Arrinta sigaarka maxay ahayd, sigaarka?
Sigaarka mar horaa bilaacbay, waaba ani gaclaa isla wada abni.
Maxay ahayd?
Xabad sigaar oo ani gacal isla cabni waaye. Meeshana sigaar ma yaalin. Kaftan oo marka horeba kaftami jirin oo galgaceel ani asiis jecleen oo kii hooyaday aabbahay dhaleen waa ka jeclahay ani. Wax oo xumaatana dhex yaalina Ilaahay abuure ma lahayn.
Marka markii xabadda dhacaysa oo dhehaysa waa kaa istaagaya waxaas dhehaysa, doodeeda dhex maraysa maxay ahayd? Muxuu sheeg, maxaa waa xag?
Doodan dhex martay ah?
Ah, dooda maxaa waaye?
Waa la isfoorjeynaya.
Haye.
Haa.
Maxaa la isdhahaa?
Waxaa laisku foorjeynaya inay wax ma gadanaysa iyo filimkaasaa laisku foorjeynaya.
Maxaa laga wadaa wax gadanaysa?
Cunjuqaa tahay macnaha.
Haye.
Haa.
Wax la gadanaya maxay yihiin marka?
Waxaa la gadanaya sigaar waay.
Haye.
Haa, sigaarkana asimaba ku murmayna, aniga gacalaa ku murmayna.
Haye.
Haa.
Adiga maxaa ka xanaaqda marka oo baxa u tiri?
Ani markaa istaagay, qoriga ammaankii waa furnaa, dhabteeda ii saarnaa, istaagtaan dhahay, hadalkaan ka xanaaqiyaa minaa shukurka ku dhacay farteeda.
Sidiyaa isina xabadda ku qabsatay.
Istaagga ma foorjadaa ka xanaaqday? Maxaa ka xanaaqday adiga?
Ani foorjada ma ka xanaaqin.
Maxaa ka xanaaqday markaa dhehaysa waa kaaga tegaa meesha? Maxaa ka wadaa?
Ani meesha dhan inaa iskaga tago, anaa dan kale lahaa meesha oo micnaha dhar kale meesha iigu wirnaa, dharka ka soo qaada qoraxda, xilli salaadna waa la joogay, aa soo weyse qaataa rabay, saa loo ka kaftamaaye, kacdaa maagay, qorigaa soo qabsaday, xabadiina ninka walaalkiiyaa ku dhacday.
Maxaa marka aad saaxiibka haddii xabad ku dhacdo maxaa u cararto oo u fakarta, maa u gargaartid oo qaadi oo qaadaysa?
Waa ka naxay.
Haddii naxay see leelaa markaas?
Haddii la naxa wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adigu waa ogtahay.
Askar shaqa wadaag ay ahaayeen marxuumkii iyo eedeysanaha, goobjoogna uu ahaa dhacdadan, ayaa fadhigan looga dhegaystay sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Guddoomiye, marka subaxii markii la gaaraa taliya koox quraac loo kiciyey, aniga quraacda waa diiday guddoomiye. Quraacdii markaa diiday, marxuumkii waa iska hortaydu kacay guddoomiye. Aniga 4 saac camal miyaan 5 saaca hurdo ka kacay. 5 saac markaa guddoomiye hurdada ka kacay, marxuumkaa u tegey, waxaa ku dhahay: "Niyow, quraacda waa ma cunna aniga, niyow, inaa qadiina u baahannahay, niyow, cabitaaniya inta u raadinaynaa ina kaxee." Waa israacna guddoomiye, ninkaanoo meel koolbawaardii ka saarnaa u tagnay. Koolbawaardii ninkaa markaa meesha ugu tagnay, meeshii ku hadalnay, ne warkayga dhaafaa ir, meeshaan adeeg ka doonnayna, marxuumka mii raaci aan dhaane. Haaho igu dhahay. Waa israacnay, adeeggeeniyaa soo qaadanay guddoomiye. Adeeggii markaa soo qaadana waa soo wada raacnay. Marxuumkaasaa baraf iyo cabitaan iyo waxba noo soo iibiyey. Wixii markuu noo soo iibiyey, anigana lacagahay wax kalaa soo iibiyey guddoomiye. Wixii markaa soo iibiye oo soo raacna guddoomiye, dhinaca tubada oo igaga leexday marxuumka. Garaafo cabitaan waxaa ku qasanoo noo keen, meeshaa ku wada qadiyne. Meeshii markaa ku wada qadiyne guddoomiye, ninkaana waa noo yimid, meeshaa ku wada qadiyne kulligeen. Meeshii markaa ku qadiyne, marxuumka marka wuxuu aaday dhinacii iyo meeshii aan kasoo kici oo isla jiifi jirnay koolbihi oo soo aaday guddoomiye. Meesha koolbihii markuu soo aaday guddoomiye, meeshaa ugu imaaday, wuxuu ugu dhahay: "Niyow gacalow." Markaa meesha soo aaday guddoomiye, ninkaana iga daba yimid. Ani uma jeedin, marka waa iska sii socdaa. Markaa gudihii galaa marxuumka u nimid, marxuumka wuxuu yidhi, taleefonuu ku hadlaaya, xaaskiisuu la hadlaya marxuumka. Wuxuu yidhi: "Gacalow, ninkaan maxaa u keento?" Dhaa. "Ninkee ku keenaan?" Dhaa. Ninkaan gadaasheedu taagan yahay. Markaa fiiriye, "War adiga tubadiyaaba joogtay, goorma imaadaa?" dhaa ninkaan guddoomiye. Bes meeshaa sheek ku galna guddoomiye. Wuxuu yidhi marka marxuumka: "Adigan iga baxo," yidhi, "kanna ha iga baxo, gacalo, weysan noo keeno," dhahay. Waa weysaysanaynaa, waa tukanaynaa. Hayaa dhaha mar guddoomiye. Haye markaa dhaa, iridii markaa istaagay, ninkaan iridii uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi marka adiga guddoomiye wara isdheheen, warka markaa isdheheen guddoomiye, ninkaa marka xabaddii uu ku riday qoriga. Marka ammaanka u furnaa ninkaan, istakfirullah guddoomiye, ninkaa ammaanka u furnaa qoriga. Ammaanka marka u furiyo, ninkaa qoriga ku aadiyey. Qoriga markaa fiiri inay xabad jirta ar guddoomiye. Waxaa dhaha: "Niyo ka deji qoriga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro maahan." Aadhahay guddoomiye, xabadda waa dhacday. Waa qayliye aniga markaa qayliye guddoomiye, taliya koox iyaa dhinacayga soo aadeen. Dhinacayga markay soo aadeen, ninkaan qoriga ugu soo tuur guddoomiye. Qoriga hadduu ugu soo tuur, wuu carare. Markuu carare marka aniga marka waxaa sameeyey, markuu carare oo taliya koox iyo ciidanka dhan iyo wixii dhan ay i yimid guddoomiye, "Wargacaloo, maxaa dhacaa?" U qayline. Ninkaa cararayo naga fakanaa dhaa, ninuu dile, xabadda dhicaysa ninkaanay ku dhacday marxuumkaa. Bas ilaahay amarkiis guddoomiye, waa laga wada daba carare, waa ka daba wada cararana. Markaa ka daba cararna, niman boolisaa noo yimideen oo tali laamiga taagnaa, wixii dhan ba Ilaahay iswaafajiyey guddoomiye. Booliiskaa dheen: "War xeetaa xaa u cararaysiin? Jino jino gacalo, maxaa u cararaysay ciidanka booliiskaan?" Dheen. "War ninkaasaa nin dilaa, ka daba cararayna." Booliiskaa marka baabuurka nagu soo qaadeen, waa ka daba cararnay, sidee ku soo qabana guddoomiye.
Asaga ciidankiina ka tirsanoo isla unug baa tihin, isku kooxaa tihin?
Ninkaa isku kooxaana guddoomiye.
Marxuumka dhintana?
Isku kooxaanahay.
Waxaa imaaday gaca la ordaayo, qoriga la ordaayo. Wuxuu dhahay: "Ismaaciil waa dhintay, ilka casaa dilay." Ilka cas waa fakaday, xadha waa fakaday taliya. Qoriga ka qaatay, waa raacay laamiga. Markaan tegay, mataqaanaa, gaari oo boolis oo xilligaas barba kasoo meesha laamiga dhexdiisa yiilay, gaarigaan qaadanay, waa ku raacnay dadkii intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, asoo sii ordaan luuqa daba tagnay, waa soo qabanay, guud ahaan keenay, guud ahaan ku jeebaynay. Askarigii qolka ku jira Ismaaciil, Allah u naxariistay, xilligaas dhaawacaan u tagay, waa soo qaadnay isbitaal Digfeer albaabkiisa markaan keennay, nafta ka baxday.
Asi marka ma weydiisan marka maxaa u dishay marka?
Aniga su-aal ma weydiin. Askariga oo emergency-ga soo qaaday xilligaas dhaawaca waa jeebiyey. Askartii meesha joogtay iyo booliska nala socdaan waxaan dhahay: "Askarigan waa eedeysane oo maxbuusay uga fakan."
Anakoo koolbaa wada joogno ayaa baaloota dhacday. Baalootadii dhankay ka dhacday taasaan wada fiirinay. Ninkan marxuumka meen kan dili rabo oo sii fakanayo bilaa qorolaan soo eh oo xerada kasii cararayo. Ninkan gaclay oo goobta la sugnaay oo kadaba kasoo daba baxo, "War hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay," dhahayo aa ka daba yimid. Ninkii sidaa ugu daba baxnay, Baabuurka filarteed oo ku bursana baa iga buuxsan, sidaa ugu soo noqday, sidaa ninkan lagu soo qabtay.
Marka habadaa bog dhahday oo laamigana marka minaa jagboonta yaal marka oo tale kooxa marka waxaa dhahay tale minaa oo minaa jagboonti ma bamba lagu tuuray. Hadalkaas markaa dhahay mas oo ninka oo la joogay marxuumka la joogay isagoo qeelinaya binaan ku arkay marka ma uslee la dilay isagoo leh. Markaas ninkaasna micnaha waa orday. Marka ninka hadalkaa ninaa dilaya dhahay ninkan burka ka degaya marka waa ka daba baahanay ninkaa saas kusoo qaban.
Baaraha kiiskan ee hoggaanka sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka ayaa garsoorka ku biiriyey baaristii uu ku sameeyey galkan natiijadii ka soo baxday. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xoogga Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Aadan waxaa la soo xiray taariikhdu markii ay ahayd 17-da bisha labaad 2025, waxaana loo soo xiray in uu geystay fal dil ah uuna geystay saaxiibkiis askari kala tirsanaa koox shaqo wadaag ay ahaayeen, hal waardi ay isla kuri jireen oo shaqadoodu ay ahaaday keliya inay cadowga isla wajahaan, ammaankana ay ka shaqeeyaan. Ayuu wuxuu ku dilay qorigii dowladdu ay u dhiibtay, uuna dhiibtay in uu cadowga dalka ugu difaaco. Kiiskan asal ahaanba wuxuu ka bilowday balwad la isweydiiyey ayuu ka bilowday. Eedeysanuhu waxa uu weydiinayaa sigaar saaxiibkiis Cabdulaahi Gacal Calasow oo ay kooxda iskala tirsanaayeen. Goob ay iskula qadeeyeen. Cabdulaahi goobta meel uu ku farxasho ayuu tegey oo tubo ah, tubada ayuu ugu daba tegey, sigaar ayuu weydiisanayaa. Sigaarka Cabdulaahi wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga hal xabaan hayaa, saddex ayaana ku cabi rabnaaye, ka soo gada magaalada." Halka uguma harayo Cabdulaahi, goobtuu degnaa ayuu soo aada, uu marxuumka la degnaa wuu soo dabagelayaa. Cabdulaahi iyo marxuumka isla jiro ayuu ugu imaanayaa meeshii u dhisnayd ee xerada gudaheeda ahayd isla degnaayeen. Asigoo buuqay ayuu marxuumku wuxuu leeyahay: "Sigaar ani idinka marrabee, biyo wayse qaada ii keena, anigana moobela ku hadlayaa, ninkaan iga dul buuqayana aduu kula socdaaye ee iga wad." Eedaysana Cabdiqaadir ereyga "iga wad" ayuu ka xanaaqayaa. Marka qoray ayuu madaxa ugu qabanaa marxuumkii oo gogoshihiisa dul fadhiyo, moobeelna ku hadlay oo wax hadalana aysan dhexdooda marin. Dable xoogga Cabdulaahi Gacal Calasow oo goobta ku sugnaa ayaa eedaysanaha wuxuu ku leeyahay: "Askariga qoriga ka deji, qori kaftan ma gale." Hadalkaa ma qaadan, wuu ka dhaga adeegay, go'aankiisii oo awalba ahaa inuu dilo ayuu ku sii socday. Hal baaloota ayuu madaxa ugu dhuftay. Waxa uu geystay dil bareer ah oo kas cad ah ayuu geystay. Wuxuu isku dayay marka goobta inuu ka baxsado ayuu isku dayey. Cabdulaahi Gacaloo goobta joogay ayuu qorigo tuurmaa ku dhufanayaa, wuu cararaa. Cabdulaahi wuu ka daba ordaa. Ciidankii xerada joogay ayuu u qaylinaa, wuxuu leeyahay: "Eedaysanuhu dil ayuu geystay ee hala qabto." Markaas ayaa asigoo derbiga ka booda laga daba ordaa. Ciidanku way ka daba baxayaan, gaari filaray dhex kasii qabsanayaan, waa raacdaysanayaan, magaalada dhexdeeda ku bursanayaan, gudaha magaalada laga soo qabanaya. Marka xeradii kusoo xiraan. Taliya kooxa Maxamed Jinow Cismaan ee maxkamaddu wareysatay marag ahaan ayaa wuxuu sameynayaa dhaawac ahaan ayuu ku qaadayaa marxuumka Ismaaciil Xasan Ibraahim. Digfeer markuu kusii dhow yahay ayay naftu ka baxaysaa. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan caddaynay kiiskan si waafaqsan qodobada 110, 114, 163, weliba si shaki la'aana oo kaliir aan u caddayn, maxkamaddana aan hor keennay shan afar marag oo caddeeyeen dembigu uu galay eedaysanuhu oo ah inuu dil bareer ah u geystay saaxiibkiisa dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Bacdamaa aan maxkamadda hor keennay qorigii uu ku dilay eedaysanuhu marxuumka fowqii goobta laga helay, waan codsanaynaa mudane guddoomiye in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedayna loogana naxariisan, isla markaan lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim. Maxkamaddu way mahadsantay.
Qareenka eedeysanaha Abuukaati Shalambood ayaa dilkan ku tilmaamay mid kama ah muwakilkiisa, ayuuna u codsaday in laga baryeelo eedda xafiiska xeerlaalinta laguna xukumo bixinta magta marxuumka.
Xafiiska xeer ilaalinta muwakilkayga wuxuu ku soo eedeeyey dil Muwakilkaygana markii eedda loo jeediyey wuxuu sheegay waxaan ka qabaa dood sharci ah. Dooda sharci ah maxkamadda sharafta leh fursad ay usiisay, waa ka jawaabay. Jawaabtiisii doodda waxay ahayd ani ninkaas walaalkay u ahaa, gacantaydu ku baxay, laakiin dilka bareerka ah oo kasta ah oo xafiiskaas kusoo eedeey si u eedeeyay shaqa kuma lihin. Dilkaas wuxuu ahaa dil kama ah, hal xabo ayaa qoriga ka fakatay, saas ayuu saaxiibkaygu ku dhintay. Intaasoo sheegay muwakilkayga. Waxaa loo akhriyey eeddii, waxaa loo akhriyey qiraalkii maxkamadda garsooraha horteeda uu ku qoray mar hore. Waxay waafaqsaneed intii dooda sharci ah isku caddeeyey iyo qiraalkiisii maxkamadda hore asagoo caddeeyey, wax iskhilaafsan midna ma jirinoo waa isleeyihiin. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey aayadda 45aad suuratulmaa'ida, aayadda 178aad suuratulbaqara iyo 434 oo ah dil bareer ah. Qodobadan, muduna guddoomiye, garsooryaal, waxay u baahan yihiin tiirir. Tiirirkoodana ashadka koowaad waxaa u ah caddeen iyo markhaati iyo qiraal oo muwakilkayga dil bareer ah maantaas qirsi yahay ma jirto. Markhaatigaasha la keenay oo afarta qof ah, ayagana markii laga reebo Cabdulaahi Gacal, wuxuu sheegay inta kale goobjoog maba ahaynba. Cabdulaahi ayaa yidhi goobjoogan ahaa. Cabdulaahi wuxuu caddeeyey oo si saxaas u caddeeyey dil ka dhacay inuu ahaa dil kama ah. Maxaa yeelay waa sababeeyey, wuxuu yidhi ma jirin dagaal, ma jirin dood, ma jirin muran iyo wax muujinaayo cadowtinimo ma jirin. Rag hal xeero wax ku wada cunay, hal saxan ku qadeeyey, biyo wada cabay, sheekaysanaayey, meel wada joogay, israacay ayay ahayd. Waxaa kalaa la sheegay in xarada ninka uu ka baxay Cabdulqaadir. Waxaa la yidhi markii dilku u geystay xarada waa ka baxay. Nin dil bareer ah guddoomiye geystay, garsooryaal, waxaa caddeen u ah qofka aniga waa naqaanaa, nin qori qaatay, nin kas u dili kama tegaayo qorigiis. Number 1, qorigiisa difaac u ah, albaabkao kala baxaa asigoo ordayo albaabka kala bixi lahay ama dad kale oo garaafa lahay. Marka dilkeenas kama yahay si muwakilkeygaas sheegay ay tahayna caddeen u ah qorigii oo marxuum Ismaaciil lagu dili oo xabadda ay ku fakatay waxaa lagu tuuray Cabdulaahi Gacala lagu tuuray. Cabdulaahi Gacal ninka hadduu albaabka ka baxana, nin wax dili waxay ka fakadeen waa hadduu albaabka ka baxana maskaxdiisa ma joogo. Cabdulaahi Gacal waxaa laga rabay waryaa istaag, maadaama qorigii wax lagu hadlayay gacantiisa u galay, waryaa istaag, ha dhaqaaqan. Hadduu dhaqaaqan waxay ahayd inuu xabadda ku rida naftiisa, maxaa yeele ninaa saaxibkiisa meesha aa lagu dili ma soo ma. Marka inuu yaraa ahayd waryaa istaag, ha dhaqaaqan, maxaa qorigii wax lagu hadleeyay xabadaa ku jirto meeshuu isagaa haysta. Haddina xafiiskii waxaa soo aqbalay as leeyahay Cabdulaahi yaa qorigii lagu tuuray. Cabdulaahi isagoo qorigiisa haysto hortiisa ninkii waxaa leeyahay albaabka ka baxay, xaradii ka booday, waa fakaday, waxaa lagu soo qabtay magaalada dhex bartamaheed. Intaas yaa ka taliya gaabantaas barnaamijkeedii aabe yaa ka shaqeeye ma jirto. Maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi markhaatiga uu furay uu leeyahay way murmeen, doodaa ka dhacday, wax ka jiro oos Ilaahay abuurtay oo maanta lagu qaada karo ma jiraan. Waxaana sabab u ah ninkii wax geystay oo qorigii asiga u dhiibay ayaa hortiisa ku baxay, mana celin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh qodobada 400 434 iyo aayadda Qur-aanka, labada aayadood muwakilkayga laguma eeday karo mana lagu qaadan karo. Bedelkeed dil inas dhacay waa qirsan yahay muwakilkayga. Aayaddan 45aad iyo aayadda 178 iyo 34 ma aha dilka maxkamadda horteeda ka caddaaday, muwakilkaygana uu qirsan yahay waa 445 iyo aayadda 92aad oo Suuratu Nisaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa maadaama xafiiska u keenan Eed ku filan dil bareer ah, markhaatiyaalna aan loo keenin oo caddaynayo sababtii meesha wixii ay ka dhaceen, muwakilkayga si as sheegay ay ku sifowday, eedda xafiiskaas keenana ay waafaqsaneen 110, 114, 163. Waxaan codsanayaa inaa eeddaas muwakilkayga ay ka baryeesho, beddelkeedana ay qaadato aayadda 92aad Suuratu Nisaa iyo aayad 445 oo khada ah. Maxkamadda sharafta leh intaasaa ka codsanayaa inay muwakilkayga wax yeesho. Wixii ciqaab ah oo dilkaas ka dhalan lahaayeni waxaa ugu filan magta iyo intii aayadahaas ay sheegeen oo berri korkiisii saaran ayaa ugu filan. Maxaa yeele soonaa laga rabaa, wax kastaa waajib ku ah inay ka fududayso. Maxkamadda sharafta leh waa ka codsanaa. Warka haddii aa ku badayni, maxkamadda har hal ahaato. Haddii lii ogolaada inaa fadhiistana waa fadhiisana.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka dalbanaa xorriyaddeyda inaa dib la ii siiyo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.